بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله waxaan rabaa inaan kusoo qaato darsigeena mowduuca oo cafinta, alcafw. Sidaa ula socotaanba, alcafow waa ismun min asmaa illaahi alxusnaa weeyaan. Waxaana oo kaloo jirta in jiro xadiid macruufa oo laga soo warinayo can Caaisha um lmu'miniin radia Allahu canha qaalat, waxay rasuulka ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, in calimta aya leylatin leylat lqadri, ma aqulu fiiha?" Qaala: "Quulii allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Wafii riwaayatin: "Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii." Marka waxaa Ilaahayow adiga cafuwun ah oo kariim ah oo cafiya oo haddana maaragta deeqsi ah, tuxibu alcafwa, cafintaad jeceshahay, ee Ilaahayow facfu canii. Marka ugu horeysa, carabi ahaan haddaan magaca alcafow oo ah magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala eegno, magacaas markiisa hore wuxuu asalkiisu waa alcafw weeyaan. Dhowr macnona wuu leeyahay, ay ka mid tahay marka loo qasdo Ilaahay kariima. Waxaa kaloo ka mida marka la leeyahay hada min cafwi maali, yacni waa maalkayga xalaashiis xalaasha ah iyo kiisa ugu wanaagsan. Marna waxaa la yiraahdaa actaytuhu cafwan, waxaan siiyey isagoon waxba i weydiinin. Macnahana wuxuu kaloo noqon karaa cafaa maalu fulaanin, hebel maalkiisii waa uu batay. Marka shanaadna waxa weeya magacaanu raadinayn oo ah allihii baabi'iya oo tira wey, waxa markii la tirtiro oo la baabi'iyo. Waxaan kaloo naqaanaa ducada ka mid ah in Ilaahay lagu baryo: "Allahuma inii as'aluka alcafw waalcaafiya." Ilaahow waxaan ku weydiisanaya alcafw, ciqaab la-aan iyo cuquubad la-aan. Alcaafiyana waxay tahay nabadda iyo assalaam. Waxaa kaloo jira mathalan magacaas wuxuu u dhow yahay ghafuur, Allo dembiga dhaafa. Marka cafuw iyo ghafuurna waxbay ku kala duwan yihiin. Alghafuur dembigii waa la qoray laakiin laguguma ciqaabin, laakiin alcafuw wuu kasii xeel dheeryahay. Waxa weeyaan laguguma ciqaabin, haddana waa lagu ilowsiiyey oo waa la tirtirayba. Marka saas ayaa horta ay macnayaashu ay ku kala duwan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "In tubduu khayran aw tukfuuhu," haddaad khayr muujiso ama qariso, aw tacfuu, ama aada cafiso, can suu-in, wax dembi ama dembi lagaa galay, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, cafuwan qadiira. Magaca cafow Qur-aanka markaa eegtid, marka qaarkood wuxuu la socdaa qadiir, mararka qaarkoodna wuxuu la socdaa ghafuurun. Ilaahow adiga cafuwun ah oo maaragta dembiyada baabi'iya, ghafuurun qofkana u dembi dhaafa. Cafuwan qadiiranna marka micnaheedu waxay noqotaa Ilaahow adiga cafuwun ah, dadka u dambi dhaafa, qadiiran ah, haddana awooda inaad ka aarsato. Waxay kaloo noqon kartaa waad awoodaa inaad cafiso, laanna qof waxaad arkaysaa markaad tiraahdid maad cafisid, wuxuu ku leeyahay yani way ku adag tahay qof dembi laga galay oo wixii soo gocanaya oo markuu awoodi kari waayo baa Ilaahay haddan halkan aayadatan wuxuu noogu sheegayaa inuu Ilaahay awoodo inuu wax cafiyo. Fii nafsi alwaqt Ilaahay wuxuu awoodaa inuu aarsado haddii uu doono. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kalena wuxuu ku leeyahay: "Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim, wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim." Yacni xasanada iyo wanaag iyo xumuhu isku mid ma ah. Idfac bilatii hiya axsan, yacni waxaad yani adeegsataa labada midda wanaagsan, oo yacni haddii xumaato lagugu sameeyo, wanaag qofkii ugu bedel. Haddaad saa samaysid, waxaa arkaysaa qofkii cadowgaaga ahaa waaba kaanahu waliyun xamiim, mid aada iyo aada kuugu dhow. Ayib, Laba aayadoodoo kale oo waxaa jirta mowduuca si fiican u sharxaya. Midi waa Nabiyullaahi Yuusuf markii walaalihii ay wada kulmeen uu isu sheegay sheekadii Nabiyullaahi Yuusuf, waad garanaysaan. Wuxuu yidhi markuu sheegayey maaragta wixii ku dhacay, wuxuu yidhi: "Waqad axsana bii id akhrajanii min assijni." Ilaahay wuu i hagaajiyey markuu iga soo saaray xabsiga. Walaalihii baa jooga, laakiin ma uusan oranin markuu Ilaahay iga soo bixiyey ceelkii lagu tuuray, sababtoo ama raba walaalihiis inay dareemaan xaraj iyo dembi iyo gaf. Marka markuu uu kelmaddaas isticmaalay, daliil waxay u tahay in uu cafiyey, sababtoo ah dembigii waaba uuba masaxayba, mana uusan mention garaynin, mana uusan tilmaamin. Marka taasi waxay daliil u tahay nebigaas inuu walaalihii cafiyey. Mithaalka kalena waxa weeye Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wassalaam fii waagii ay joogeen Madiina, oo xadiith al ifki, xadiidkii been abuurashada, uu muxuu ahaaye ka bilowday magaaladii Madiine ahayd in la isla dhex maro. Xadiidka ifkiguna wuxuu ahaa Caasha lagu been abuurtay oo dembi iyo brobaganda laga fidiyey. Ilaa iyo 50 maalmood ayay sheekadaasi socotay. Beentaas la faafinayo waxaa ka qayb qaatay nin la yidhaahdo Mastax ibnu Athaatha, oo Sayidna Abubakar qaraabadiisa ahaa, oo nin markaas aan waxba haysanin ahaa, oo Sayidna Abubakar baa maaragtay dhaqaaleyn jiray oo dhaqaale siin jiray. Marka isagii oo la dhaqaaleynayo ayuu haddana wuxuu ka qayb qaatay beentii laga sheegayay Umilmu'miniin ee faafinteedii buu ka qayb qaatay. Maalmo badan kadib, 50 cashaa lagu tilmaamaa, ayaa Caasho waxaa Ilaahay soo dejiyey aayaadkii Suuratu Nuur ee maaragtay beriga looga yeelayay oo maaragtay lagu bariyeelayay Caaisha Umulmu'miniin. Sheekadii baa kala caddaatay, dadkii beentoodii baa soo baxday. Sayidna Abubakar markuu ogaaday dadkii beenta faafinayay waxaa ku jiray midkii uu isaga wax siin jiray, wuxuu yidhi: "Niyo haddaaba adiga saa noqotay, wax dambe oo aan ku siinayo ma lehe, aan isdhaafno oo idhaaf." Ilaahay subxaana watacaala markuu uu ficilkaas u sameeyey Abubakar, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayado kale uu leeyahay: dadkiinii ahl asxaabulfadliga ahaa ee dadka gacanta u geyn jiray ama siin jiray, yaysan ka joojinin wixii ay bixin jireen oo ay siin jireen dadka qaraabada ah, dadka masaakiinta, dadkii muhaajiriinta fii sabiilillaahi ahaa. Hana cafiyaan, hana saafaxaan, oo cafi musaabaxa yani ha u fidiyaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum?" Ma waydan jeclayn inuu Ilaahay idiin dambi dhaafo? Wallaahu ghafuurun raxiim. Ilaahay waa Alle dembi dhaafa, haddana naxariis miirana. Sayidna Abubakar markuu maqlay saas, wixii lagu sameeyey oo dhan dhinac buu iska dhigay, laakiin wuxuu ka faa'iidaystay in uu ka mid noqdo dadkaas Ilaahay u dambi dhaafayo. Marka dabcan qof walba arrinkaas ma samayn karo, saa ula socotaan. Sayidna Abubakar wuxuu ahaa dadka aadka iyo aad yacni maarata asxaabta meesha sare ka gaaray iimaanka, laakiin annaga oo kale way nagu adag tahay. Qur-aanka waxaa lagu yaqaanaa in muxuu ahaayeeto meesha ugu hooseysana laga helo, meel sare oo dadka maaragtay sida Abubakar oo kalena ay ka heli karayaan. Inta u dhexaysana waxay maaragtay u kala qaybsamaysaa dadka meelaha kala duwan ay joogaan. Marka waxaa baryahan oo kale oo Ramadaanka ah lagu ducaystaa ducada: "Allaahuma inaka cafuwun", Ilaahu adiga alcafuwu ah oo jecel, tuxibu alcafwa, waxaa jeceshaa cafiska, ee facfu canii, Ilaahay oo ii dambi dhaaf. Laakiin waxaa arkaysaa qofka saa ku ducaysanaya oo annaga naga midka ah, mararka qaarkood inuu jiro dad uusan marnaba cafinaynin, isagiina wuxuu ku ducaysanayaa ducadaas, laakiin wuxuu isu haystaa inuusan isagu ku jirin dadka lala hadlayo ama dadka arrinkan oo kale ay khusayso. Marka laakiin waxaana rabaa inaan xusuusiyo naftayda, idinkan inaan idin xusuusiyo rabaa, walaalayaal. Waxa weeyaan arrinka mararka qaarkood adiga dembi lagaa galo adoo og inaa aarsan kara, waxaa la yidhahdaa walcafwu cinda almaqdira, adoo og inaa aarsan kara, laakiin haddaad Ilaahay dartiis u daysid, waxa weeyaan waxaad helaysaa in marnaba yacni waxaadan filanayn oo khayr badan. Taada kale, Waxaaba loo adeegsadaa arrimaha kan fursad ah haddii aad qofkaas Ilaahay dartiis cafiso, sidii aayaddii Suuratu Nuur hadda aan ka hadlaynay oo Sayidina Abuubakar lagu leeyahay: "Mawaydan jeclayn inuu Ilaahay idiin dambi dhaafo?" Sayidina Abuubakar isagoo laga gardaran yahay gardarra cada, oo weliba dembiga gabadhiisii laga galay, oo Ummulmu'miniina xaaskii Rasuulka laga galay, oo dembigii ninkaasi uu ku cadyahay baa waxaa leeyahay weli u siiyey dambi dhaaf ayaa la leeyahay. Taasi marka waxay ku tilmaamaysaa adiga laftigaaga waxaad ka helaysaa ajir weyn haddaad inta waxaasoo dhan aad ka tillaabsato, aad maaragta qofka inta markaas aad muujiso cafis, Ilaahay cala tuul insha Allah waa uu ku dambi dhaafayaa. Oo waxa weeyaan waa fursad Ilaahay adiga uu dembiga kuugu dhaafayo. Qofka markuu wax cafiyo, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa iimaan iyo nabad iyo xasilooni buu ka buuxiyaa. Qofkii muxuu uu isgaranayaa markaad cafisid, waxaa laga yaabaa inuu kuu soo laabto oo meeshaas shaydaankii uu ka baxo. Culammadu waxay tiri haddii ay mararka qaarkood kugu adkaato inaad qofkii cafisid, waxay tiraahdaa culammadu, ma jiro shay wanaagga ka mida ilaa waxaa ka sokeeya caqabad baa ka sokaysa. Haddii laakiin aad sabir la timaado, caqabadaasi waxay isu bedelaysaa raaxo iyo fudayd bay isu bedelaysaa. Marka laysa shay-un min albiri ilaa duunahu caqaba yaxtaaju ila asabri fiiha, faman sabara calaa shiddatiha afdaa ila alraaxati waasuhuula. Qofkii marka intaa inta yara u yara adkaysta oo indhaha isku qabsada oo sabra, wuxuu u gudbayaa fudayd iyo raaxo nafsaaniyo u gudbayaa, ajirka uu helayana ma umalayn karaysid. Culimmadu marka waxay tiraahdaa inamaa hiya mujaahadatu nafs, oo adigoo naftii la jihaada, huma mukhaalafatu alhawaa, oo khilaafa hawadeeda iyo waxay damacsan tahay, huma mukaabadatu fi tarki dunya, adduunka dhinac iska dhiga, huma markaasaad waxaa u gudbaysaa alladatu watanciim. Marka walaalayaal, yacni xusuusta, waxaa laga yaabaa arrimo maaragtay mararka qaarkood in badanaa uurka ku haysatay, weliba badanaa waxay u dhowdahay in arrimahaas ay ka dhex dhacaan dadka asxaabta iyo dadka qaraabada ah. Marka kanoo kalena waa marka laga faa'iidaysto oo muxuu ahaaye quluubta saafi laga dhigo oo qofkaas aad Ilaahay dartiis u cafisid, xataa hadduu kaa gardaraa. Waan ogahay inay mararka qaarkood adag tahay. That's why ba Ilaahay wuxuu u leeyahay ina Allaha cafuwun qadiir. Ilaahay wuu awoodaa inuu cafiyo, haddana waana uu awoodaa, wuuna wuxuu kaloo awoodaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qofka ka aarsado, laakiin waa alcafu cinda almaqdira, cafintii adigoo awooda inaad ka aarsato. Haddii qof adiga kaa xoog badan oo dictator ah maaragtay haddaad tirahdo waa ku cafiya, de ma waaba ku khasbanta faraha inaad ka qaadid, laan waxba kuma samayn kartid. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa qofka aad awoodid inaad maaragtay cafiso oo haddana aad muxuu ahaaye aad iska dayso oo Ilaahay dartiis u dayso. Aayad kalaan soo qaadanaynaa, Ilaahay subxaana watacaala markuu ku leeyahay fi suurat Aali Cimraan: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraai waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Aayaddaas hore waxay ka hadlaysaa in loo degdego makfirada Alle iyo jannad ballaceedu gaarayo samaawaadka iyo arlada oo loogu talagalay dadka muttaqiinta ah. Kuwaas baa Ilaahay marka sii fasiraya oo sii tilmaamaya, waa kuwa la baxa sadaqada markay ladan yihiin iyo markay ciriiri ku jiraan. Haddana waxaa lasii tilmaamay kuwa caradooda qariya oo haddana weliba cafiya, oo markaas Ilaahay wuxuu leeyahay qofka saas sameeyey akiid waa qof maaragtay wax raba inuu wanaajiyo, Ilaahayna dadkaasoo kale waa uu jecel yahay. Markaasaa Ilaahay kuwaas la jecel yahay baa uu sii tilmaamayaa oo wuxuu yidhi: waladiina idaa facaluu faaxishatan, kuwii haddii ay sameeyaan faaxisho. Yacni fiiri siyaaqa, waxaan ka hadlaynay dadkii muttaqiinta ah, haddana dadkii muxsiniinta ah, laakiin dadkaas weli waxaa ka dhici karaya fal sidii faaxisho oo kale ah. Way ka suurtoodaa, sababtoo ah dadku malaa'ig ma aha. Laakiin markay gafkaasoo kale ku dhacaan, Ama ay naftooda dulmiyaan, Ilaahay bay soo xusuustaan. Fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Laakiin walam yusiruu, kuma sii adkaystaan, calaa maa facaluu wahum yaclamuun, iyagoo og kuma sii adkaystaan dembigii ay galeen. Marka waxaan ka soo waday alcafu iyo caafiina can innaas, aayadda labaad aan soo sheegnay ku jirta, waxa weeyaan darajaad. Marka hore caradii baa qarisay, marka kalena waad cafisay, marka kalena waad sii wanaajisay. Qofka saa sameeya waa muxsin. Dadkaasna, qofkaasoo kalena Ilaahay baa jecel. Adiga markaa qofka cafinaysid, waxaa laga yaabaa nafsiyan inaysan kaa soo go-in qofka inaa cafisid, laakiin haddaad og xusuusato tuxibu alcafwa, Ilaahu cafiga aad jeceshahay ayaan marka ana u cafiya qofkii. Ujeedada waa taas, waa camal uu Ilaahay jecel yahay. Adiga marka camalka uu Ilaahay jecel yahay, maxaa ahayde, dartiis qofkii ku cafi. Haddana waxay kuu suuragelinaysaa in adigii lagu cafiyo. Marka soo maaha fursad aad ka faa'iidaysatid adiga laftigaaga? Qof marka uu kaa dembi kaa galaba oo aad tidhaahdid markii aad keligaa isla hadlaysid, "Ilaahayu, ninkan ama qofkan uu iga gardaran yahay, laakiin maadaama aad tiri dadka hala cafiyo oo arrinkan uu igu weyn yahay, waxaan rabaa inaa adiga dartaa u cafiyo si aad adiga, Ilaahayo, aniga ii cafisid." Marka waxa ay u dhowdahay markaas inuu Ilaahay ficilkaagaas aqbalo. Marka waa waxa lagu duceyso ayaamaha kan: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa." Marka si lagu cafiyo, adiga marka hore dadka cafi ayay tahay ujeedada caawa aan darsigeena kusoo qaadanay. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.